26-ka Juun waa maalin xambaarsan taariikh, sharaf iyo xusuus xorriyadeed. Waa maalintii ay shacabka reer Somaliland ku guulaysteen xorriyad ay u soo mareen halgan dheer, adkaysi iyo nafhurnimo si ay xorriyad uga helaan maxmiyaddii Ingiriiska. Maalintani waxayna xasuusinaysaa in xorriyaddu ay tahay hanti qaali ah aan dhayo lagu heli karin, una baahan in la ilaaliyo lagana shaqeeyo ururinta taariikhdeeda. Dhallinyaradu waa lafdhabarta bulshada iyo rajada mustaqbalka. Sidaa daraaddeed, waxaa idinka saaran mas'uuliyad inaad ilaalisaan maalinta taariikhiga ah ee 26-ka Juun ay Somaliland xorriyaddeeda ka qaadatay maxmiyaddii Ingiriiska, innaga oo ka ilaalinayna cadowga isku dayaya inuu dhalan rogo ama sheegto inuu inala wadaago 26-ka Juun. Xuska 26-ka Juun ha noqdo mid idinku dhiirigeliya ilaalinta taariikhda iyo ka shaqaynta mustaqbalka wanaagsan, iyada oo loo baahan yahay in aynu ku faanno taariikhdeenna kana shaqayno inaynu noqonno jiil dhisa bulsho isku duuban oo aqoon ballaadhan u leh taariikhda dalkooda iyo maalmaha xorriyadda sida 26-ka Juun iyo 18-ka Mey. Dhallinyarada maantu waa hogaamiyaasha berito ee mustaqbalka. Horumarka qarankuna wuxuu ku xidhan yahay dadaalkooda iyo himiladooda. Muwaadin, aynu ilaalino maalmaha xorriyaddeenna. Fariintan waxaa idiin soo diyaarisay waaxda wacyigelinta ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland.